Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa cambaareeyey qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda Federaalk Soomaaliya inay si degdega gargaar caafimaad u gaarsiiso dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay gabaldhicii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku dhintay qaraxaasi ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan qoysaska dadkii halkaasi ku waxyeeloobay. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay shacabka in ay xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha amniga, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana maanta la joogaa xilligii la midoobi lahaa, ayuu ku sheegay warka qoraalka ee kasoo baxay madaxweynaha. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.